Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kulanka Abwaanka. Alaaba aad ka daawataan TV-ga Somali News toddobaad walba. Abwaanka martida ku ah barnaamijku abwaan daayar loona yaqaano Cabdiqani Xuseen Aadan Oktoobar, kana tirsan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijkan martida iyo quruxda iyo qaabeynta sidaad arkaysaanba abwaanka da'da yar ayaan maanta isla falanqey doonaa taariikhdiisii, gabayadiisii iyo heerarkii kala duwanaa oo soo maro intuu abwaanka ahaa. Kusoo dhawaada mar kale Kulanka Abwaanka. Kulanti wacan mar labaad, October, kusoo dhawaada Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo barnaamijka Kulanka Abwaanka.
Roodo, waan dhowahay aad iyo aad, waana soo dhaweynayaa barnaamijkan Kulanka Abwaanka oo abwaano badan oo Soomaaliyeed, khaasatan ka mid ah golaha abwaanada, oo iga horreeyeen igana dambeyn doonaan. Run ahaantii waan ku faraxsanahay adigoo Rooda ah inaan maanta programkan aan igu wareysato.
Aada mahadsanta, October. Waxaa tahay abwaan da'yar. Markaan barnaamijkan hor u galno, haddana abwaan ah, waxaan rabaa inay shacabka nala ogaadaan, saan kuu naqaanana ay ku aqoodaan, October waa kuma. Markaan leeyahay October waa kuma, waxaa waaye taariikhdaadii, halkii aad ku dhalatay iyo meesha aad kasoo bilowday abwaannimada.
Horta abwaannimo da'yaraan iyo weyni ma lahan oo waa hibo Ilaahay bixiyo. Taasi waa taas. Midda kale, ma yiri anigu, sababtoo Soomaalida waxay tirahdaa haddii uu dheegsinmo dhalino meel beeshay. Aniga iyo hadda marka aabahay aan isgarab istaagno, waa labadeenna waxaan malaysaa inaan wada dhalanay oo kale. Marka nin yar hadda layma tilmaami karo, laakiin waxaan dhashay 1989, waxaana ku dhashay caasimadda Muqdisho, khaasatan xaafadda Yaaqshiid ayaan ku dhashay, degmada Yaaqshiid aan dhehe.
Waayahay, October, maxaa kugu dhaliyay inaad abwaan noqoto ood adigu aad gabaya tirido?
Run ahaantii aniga horta waxay u dhaliyay ma jiraan inaan abwaan noqdo. Abwaannimadan waa hibo Ilaahay bixiyo, saan hore kugu sheegayba. Waa wax Ilaahay uu qoray intii aanan dhalan ka hor inaan bulshada maaragtay ay igu aqoonsadaan ama aan kusoo kordhiyo weye. Marka wax hadda gooni oo igu dhaliyey ma jiraan. Markii aan ogaaday in bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay jiraan waxaan caadiga, afkaan caadiga ee loo yaqaano tix iyo tiraab ee Soomaalidu tiraahdaa, markii laga soo tago tiraabta, wax la yirahda tix oo suugaan ah oo ka bedelan waxyaabaha kale bulshadu ku xiriiraan, markii aan ogaaday inay maaragtay jiraan suugaanta, waan bilaabay. Markaan yaraana waan dhegeysan jiray fanka, waan dhegeysan jiray heesaha, gabayada kale oo sida maaragtay gabayada abwaanada kale waan dhegeysan jiray. Markii aan yaraa ma badnayn inaan gabyo oo maaragtay aan wax badan soo jeediyo. Markii aan arko dad gabyaya ama wax isku dhiibanaya, aan maaragtay xoogaa dhexdhexaadintoodii iyo waxoodii iyo ayagiiyo wax yar inaan ka daba iraahday way jireen. Laakiin markii aan soo maaragtay soo weynaaday, xilligii dugsiga sare aan ka qalin jebinayay ayay ugu horreysay inaan gabayada maaragtay wax badan aan si fiican u daraasay ama aan soo dhex galo.
Waayahay, gabayga kugu horreeyay aad qaaddo ma xasuusan kartaa?
Wallaahi ma xasuusan karo, oo waan aad baan u yaraa xilligaas. Laakiin waxaa jiray gabayadii soo shaacbaxay xilliyadii aan ka qalin jebinayay iskuulka sare, tix yar oo markaas aan ka qalin jebinayay aan kaga hadlayay maadiga inay yahay waxay wax loo baahan yahay in la barto. Marka laga soo tago midda diiniga ah oo waajib ah qof waliba inuu diintiisa u barto, diinta muslimka in la barto waajib ay tahay, maadigana in uu yahay waxay ahayd waxa nolosha waxay ahayd wax badan kala xiriiray inay maaragtay guuleysato. Tixdaas waxaan ka xasuustaa: mashiinada wareegiyo qofkaan maynis garanaynin, balse waalid meerani dhala macalin loo geeyo, mugdi waa balaaya qofkii mooshin laga saaro, waa musbaax aqoontiyo qofkii midigta loo taago, marka hore asay muujisaa nana macaysaaye, meeshuu ku nool yahana waa laga maqsuudaaye, midda diinta waa xaqi waryaan maadi laga reebin. Masalooyin baa soo socda, gelaya maankiina ama meel ku qora, jeer dambaad milicsan doontaane. Mugdi miro kama dhashaan geed hadduu waayo maaxwacane, miro kama dhashaan geed hadduu waayo maxwacana, maskaxduna sidaas waayo oo minidya sii dheere, miigaan hawada marahayo nagu dul maaxayo, Maryan iyo ma dhalin muuminiya, maahir iyo qayse mowlow qadaray iyo aqlaa lagu makaabeeyey, midda diinta waa xaq waryaan maadi laga reebin. Adiga wuxuu ahaa gabay noocaas oo aad u dheer oo wuxuu ahaa haa oo in maaragtay maadiga dadku ay bartaan. Midda diinta waa xaq waryaan maadi laga reebin, maadigana hala barto aan dadku ku baraarujinayo.
Intii marxaladaha dalka uu kala duwanaa oo soo maray, Maadaama aad abwaan ahayd, ma ka hadashayoo istixa iyo gabayo ma ka samaysay?
Run ahaantii haa, waan ka sameeyey. Waxaa jirtay gabay la yidhaahdo Midhaa Dumarku Furan.
Dumarka furan.
Midhaa Dumarku Furan, gabay la yidhaahdo Midhaa Dumarku Furan. Waxaa jirta qof waliba ama dal walba ama dad walba waxaa wakiil ka ah meeshaas, sida diintuba ay sheegtay ragga ayaa wakiil ah marka koowaad, marka labaadna waxay ahayd qof kasta oo mas-uul, qof kasta waa wakiil ayaa saaran. Markii xaaladihii dalka ay bateen, burburkii iyo dhibaatadii iyo maaragtay xumaantii iyo qof walba xumaantii uu ku faanayo, waxaan macnaha waxaa jirta dhaqan Soomaalidu ay ahayd qofku markii uu yahay qof aan mas-uul, khayr mas-uul ah, in uusan maaragtay uusan qofkaasi ayna gabari ku xirmin, uusan wax dhaqan karin. Marka waxaa ii soo baxday dadka mas-uuliyiinta ah inay waxay ahayd dumarka in iska qabaan maahan, aysan waxay ahayd ayban jirinba wax xeer ay ku qabi karaan aysan jirin haddii dhibaatadan aan laga waantoobin oon layska qaban.
Aad iyo aad.
Marka gabaygaas wuxuu ka bilaabanayaa: Soomaaliya damiir xumida waa lagu duloobaa, dood aan dhammaan iyo warxuma waa dilaa cudure, waa diihaal dhibaatiyo abaar kaaga sii dare, waa doonis naar iyo jannada dayrar kaa xige, adinkana dan baad moodaysaan daacad iyo khayra, wardib eegayaan maalin kale dawligii goyne. Afartaa dayow baa nahay duurka hadalkii dheh, shacab daalan iyo maatidoo diidan laba meel dheh, abwaanaan ka daalin wacyiga dabagelkiisii dheh. Duunyaduba ma yeesheen dhurwaa soo dul joogsaday, inkastoy difaacay naftooda way ka didayaana, diryankooda iyo qaylida deriska toosaaye, haddaan laga damqayn oo misena laga dareeraynin inay dayle naga roontaana dawgu soo ma ahan. Maalintan dunida imid iyo haddoon duubtay madaxayga een oday da'weyn gaaray ee timihii deebaystay, dagaal iyo colaad waa baryaa waa dudumisene, u durbaantun ruuxaanan geyn door bay idiin tahay, dibka caasin waxaad suubiseen kama badaashaane, war dib eega yaan maalin kale dawligii goyn. Waxba yaan daruuraha sare ee duulan hireerkaasi, danta maalinteedii gaftaan daawo loo heline, midhaa dumarku furan maanta waa kama dambaystiye. Marka waxay ahayd xilli serious ah oo maaragtay aan lahaa haddii aanan maanta laga fiirsan, waxay ahayd midhaa dumarku furan maanta waa kama dambaystii, maanta waa meesha ugu dambeysay oo la taagan yahay. Waxay ahayd midhaa dumarkuna iska tegi doonaan, danahooda qabsan doonaan.
Ilaa dumarkii ragga shaqaysan doonaan.
Ha, Ha.
Aad iyo aad. October, ma jirtaa qiso kuugu xanuunka badnayd ee aad ka samaysay gabayo?
Wallaahi way jiraan qisooyin badan oon gabayo ka sameeyey, geeraaro ka sameeyey, suugaan fara badan aan ka sameeyey, ama dhanka heesaha ama dhanka gabayada, labadaba way jiraan. Waxa weeye kuwa wadaniga ah markaanu fiirino, Soomaalidu xilliyadii dambe waxay aad iyo aad u jeclayd inay wanaag gaarto, waxay aad iyo aad u jeclayd qofkii danahooda ka shaqaynayo ayay aad u jeclayd. Waxaa jiray gabay la yidhaahdo Mataano oo aan tiriyey 2011-kii iyo 12-kii ereyada, 11-kiina ahayd baan u malayn, xilliyadii waxay ahayd madaxweyne Farmaajo uu ahaa ra-iisul wasaaraha, xilliyadii xilka markii laisku hahaystay ay ahayd. Gabay la yidhahdo Mataano aan tiriyey oon Soomaalida kula hadlayo. Gabaygaas waxaan ugu talagalay qof weliba Soomaalidu inay isku xiran tahay, ay yihiin dad mataano ah. Midda kale, haddii maanta qofkani uu xun yahay balse uu madaxweyne xataa uu yahay, haddii aan lala shaqayn in burbur la helayo. Qofku waxaa weye, Soomaalidu waxay tirahdaa labada indhood ayaa lagu soo qaataa markii waxay ahayd la fiirinayo ama saaxiibtinimada ama walaaltinimada ama la fiirinayo, waxaa lagu masalaya labada indhood. Dadka Soomaalida waa labada indhood oo kale. Labada indhood xilli ay wada hurdaan, xilli ay soo wada kacaan, xilli bay maaragtay wada shaqeeyaan, hal mar bay meel wada eegaan. Marka dadka walaalahan sidaa inay ahaadaan oo maaragtay labada gacnood, tusaale markaad wax soo qaado oo ay culays kugu noqdaan, adigoonan gacanta kale amar ku siin inay la qabataa, waxaa arkaysaa tii kaloo la aaday oo kusoo qabatay. Marka bulshaduna sidaas oo kalena ay isugu baahan yihiin. Ay gabaygasan kaga hadlayay. Gabaygan wuxuu leeyahay: indhoweydba miinleyda gabay waa ka tegay Maxamed Keyobe, maankoo la leecleecayaan moogi leeyahay, maskaxdan ka qubay iyo halkii loo madiidimay, mana uusan tegin ee naftuu ila maaweelshaaye, markastoon hurdaba wuxuu dhahaa toos waxbaa maqanay, midnimada luntuu raadiyaa maalin iyo leyle, magac qaran ayuu doonayaa, maan israadsaye, markuu soo arkane meel kale ugala meeraane, middaan buu ka yidhi jeer qalbigu aad u murugone. Midigtaada iyo bidixdu waa laba mataanaha, miisaanka quruxday dhisaan muunad iyo xooge, mid hadduu qallooc galata kale way ka murugtaay, intaan hawsha maamulahayoon haya madaxeeda, haddii aad majaha iga qaban iga murugtaa. Ruuxuu mawlahay uumay oo muuqsanna u yeelay, Caga socodka miisaamo iyo muruqyo loo yeelay. Wuxuu maal adduun oo calmada midigta loo saaray. Maskaxdii haddii lagala tago waa mushkilad weyne. Intaan hawsha maamulahayoon haya madaxeeda, haddii aad majaha iga qaban wayga murugtaa. Mayleyda aad leedaho hawdka miranayso, meel dheer aad soo daajisay miyiga jilaalka. Sagaal midna biyo aanan arag maalin soo socda, miid dhexmaray tahay hadday madasha soo tuurto, meeshay ka soo geli jirtana aad dar ugu meerto, maydhuub laguu soo horay ololka miisaanto, haddaan dawligii lagula marin waad ka murugtaa. Midigta isqabsada waxaynu nahay laba mataana. Gabaygan markaa aad buu u dheeraa. Intaas ayaan ka xasuustaa. Waa gabay aad u dheer oo gabay aan mataana gabay la yiraahdo uu ahaa. Marka ha marka ha marka marxaladihii jira markaa wadaniga ahaa maarata dadku inay midigta isqabsadaan, isku tanaasulaan.
Waad hadlaysa markaas marxaladii jirtay October yaad ku badan tahay markii ka adiga ahaan lagu yiraahdo ka October ahaan inaad tirdo gabayada wadaniga iyo gabayada kale ee ama heesaha jacaylka ee?
Run ahaantii waxaan ku badanahay maalmahan dambe dhanka jacaylkan aad ugu badanahay. Wadanigana kuma liito oo waxay ahayd wax badan baan ka tiriyey kana tiriyaa, wayna igu weyn tahay wadanka iyo markii la yiraahdo bulshadana aad iigu weyn tahay. Laakiin maalmahan dambe xoogaa waxaad malaysaa inaan jacaylka wax badan ka daraaseeyey.
Xagga jacaylka. Dhanka jacaylka isla aada markaan.
Marka aan wax badan ka daraaseeyey.
Waayahay.
Markaasna waxaa laga yaabaa waxay ahayd wax weliba waxaa jiro, waxaa hogaamiya, waxbaa hogaamiya. Ka shayda inuu jacayl ku daabnaa dhici karto xiliyadan dambe ku daabnaa.
Oo xoogaa xaggaas kula leecdo.
Haa.
Waa hagaag, waan soo noqon doonaa jacaylka iyo October. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni kulanka abwaanka. Abwaan October ayaa marti ku ah. Waa abwaan daayar kana mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. October, haddaan u soo leexano wadanigii iyo aan ka soo tagno, bal markaan dhanka jacaylkaan u soo leexanayna. Jacayl horta ma kugu dhacay October ahaan?
Run ahaantii waxa weeye Rodoy, waxaan aaminsanahay jacaylka waa astaamaha lagu garto qofka bini'aadanka ah.
Haye.
Bini'aadanka iyo xooluhu waxay ku kala duwan yihiin jacaylka ku kala duwan yihiin. Qofka bini'aadanka haddii laga waayo jacayl, qofkaas bini'aadanimadiisa sax maaha.
Haye.
Waxa weeye waxaan aad u aaminsanahay inuu jiro jacayl. Waxaan aaminsanahay inay jiraan laba qofood oo isjeclaato, wax wadaagto, qofba qofka kale waxay ahayd uu ka dhursugo. Waan aaminsanahay jacaylna anigu hadda ka hor waan soo maray, waana ku guda jiraaba run ahaantii oo kama baxaba jacaylka maba iga dhamaadaba.
Jacaylka kugu horreeyay maxaa? Hadda way jacaylkay kugu horreeyay yaraantaadii ilaa markaas 15-ka sano ahayd dee.
Wallaahi horta su'aashaas su'aal weligii la weydiiyey ma aha.
Haye.
Waxaan xasuustaa xilligii aan dugsiga qur'aanka dhiganayay ayaan gabar jeclaaday. Gabadhii markaanu jeclaaday, gabadhii gabar waxay ahayd qurux badan, meel bay ka shaqeysaa. Meesha ay ka shaqeyso gurigeena agtiisa waa meel ay ka shaqeysaa. Ayada gurigeeda agtiisa meel ahuna dugsigeena ku yaallaa aan wax ka barto.
Sax.
Markii dugsiga layga soo deeyey markaa shaqada ay ka timaadaan iska hor imaanaa, intaas bas aan is aragnaaba.
Haye.
Gabadhuna markaas way iga yara weynayd, way igu adkaatay inaan gabadhii la hadlo oo aan wax u sheego. Waxaan xasuustaa marka maalin maalmaha ka mid ah annagoo banooni dheelayno, aan anigoo markaas waxay ahayd mar difaaca la dheela, mar weerar la dheela, mar boorta tegay, anoo markaas boorta ku jiro, boortiyeeri ama gool hay ah, aan waxaan arkay gabadhiyo xaga ka soo socota. Banooniguna waa isoo saarnaa, waa igu soo dhawaa. Waan iloobay marka banoonigii dhashay ayaan maaragtay ka soo
Aad soo mid yeelatay.
haa.
Haye.
Qofta ayada ahayd lama hadlin, anoo weli hadal aanan u geysan oon jacaylkii wixii aan u sheegin ayaanu kala tagan, aan is arag aan iswaynaba.
Fursad kuweysa jacaylkayga koowaad.
Haa.
Waayahay, jacaylkaa saameynta lahaa ma ka samaysay gabaya?
Wallaahi xilligaas waxba kama oran, waxba kama oran, sababtoo ah inta badan bulshada ayaan waxay ahayd aan daraaseeya, bulshada ayaan dhegeystaa, bulshada ayaan maaragtay cilmigayga inta badan bulshada ayuu ku fooraraa.
Laakiin jacayladii dambe.
Mar kastana bulshadaas wixii ka yimaada ayaan sawiraa. Noloshayda inta badan waxay ahayd ma suurtooda inaa xataa waxyaabaha gudahayga ku jira bulshada aan la wadaago, waxyaabaha ayagu ay qabaan aan maaragtay wada wadaagna.
Jacayladaadii dhexna.
Run ahaantii
Kuwii hore waa is aragnay 15 jirkii, kuwii dhexa dhimanaa marka.
Wallaahi horta jacayl dhexe iyo gadaal iyo horay intaba waxay ahayd waa leeyahay saan aaminsanahay. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa jacaylku waa mid bay tiraahdaa. Taasi sax maahan.
Sax.
Jacaylku waxa weeye qofba dhan baa loo jeclaadaa. Qof walaaltinimada loo jeclaadaa, qof waxa waaye waxaa lagu qofba sibaa loo jeclaadaa. Marka waxaan aaminsanahay jacaylku inuu dhowr dabaqa leeyahay. Nin aan maalin wada sheekaysanayna wuxuu yidhi jacaylku waa nin ajaanib ah, wuxuu yidhi jacaylku waa sida idaacadoo kale waaye, markaad dhegeysanaysid uu yidhi wareejinaysid, haddii aad gaabiso uu yidhi mid gaaban ayaa jira, markaad dheerayso mid dheerna waa jira uu yidhi. Marka wax kasta oo aad samaynaysid jacayl lagu sameeyo waa jacaylku. Marka noocaas waa jacaylku, laakiin waa jiraa jacaylka saxda ah ee ugu maaragtay waa uu ka bedelan yahay jacaylada kale, sababtoo ah jacaylka saxda ahi nolosha asigaa hogaamiya.
Sax.
Nolosha inta kale haddii ay gees marto waxay ahayd asigaasaa ku hoggaaminaya. Marka kaasi waa jacaylka aan aaminsanahay waxay ahayd inuu jiro oo saxda, laakiin inta kale waa waxay ahayd waa siduu ninka uu sheegaya, mar haddii la gaayo mar la dheereeyo waa.
Inta badan bulshada waxay tiraahdaa jacaylka kuugu horreeya ee ku soo mara ma heshid. Arrintaas maxaa suurtan garaadka?
Wallaahi hadda ka hor baan gabdho meel fadhiyo oo dhammaantood la wada qabo oo aan wada famil aan nahay oo sheekaysanayaan oo imid galab. Marka waan la sheekaystay, mar kasta oon imaado dadka caadi baan sheekooyinkan waxay ahayd aan la wadaagaa. Marka waxaan ku yidhi ilaa shan bay ahaayeen, dhammaantood waa la wada qabay. Waxaan ku yidhi asxaabay, weligiin ma jiraa qof idinka mid ah oo jacaylkiisa saxda ah uu jeclaa ku guuleystay? Dhammaantood hal mid aa tiri haa, inta kale ma yidhahdeen kuma guuleysan. Dhammaantoodna waa la wada qabaa oo ciyaal bay leeyihiin. Marka qofku wax wuu suuraysan karaa, laakiin waxaa hogaamiya calafka. Calafkaa hogaamiya. Marka waxay ahayd waxaasaa lagu guuleystaa iyo waxaas laguma guuleysto, taas lama oran karo. Wax Ilaah calaf ku geliyaad helaysaa, laakiin boqolkiiba waxay ahayd sidaan hadda aragnay boqolkiiba maaragtay 85% waxyaabaha noloshaadu ay raadinayso lama helo.
Sokeeyaa laga qalaa.
Macnaha ma helaysid because waxaa waaye waxaan calafba kuma ahan, adiguna waa israacinaysaa. Marka waxa waaye waa caqabadaha nolosha. Waxa ugu horeysa, waxa ugu dhib badan ba qofka inuu wax jeclaado way dhib badan tahay. Ma sahlan inaad wax jeclaatid. Haddii aad wax jeclaatana ma sahlan inaad wax ku guuleysatid. Haddii aad ku guuleysatana waxaa ka sii daran inaad wixii sii hayso oo aad ku dhabar adeegto. Waxaa dhici karta laba qofood oo adduunka isku jeclaa maanta isguursaday, markay isguursadeen haddana intay wax qoorta la isku galay haddana la kala tegay. Marka waa waxay ahayd caqabad wax kasta oo aad arkaysid oo wanaag ah caqabadaa garab taalo.
Marka jacayladaas aad aragtay xanuunka badan leh, maasooyinka aad ka tirsan balnalooda mid ka mid ah.
Wallaahi waxaan soo qabanayaa hal tix.
Haye.
Tixdan waxaa la yidhaahdaa Luxud Caashaq, waa gabay jacayl ah. Gabaygan waxay ka mid tahay caqabadaha. Waxaa jiro maamaah Soomaaliya tiraahdo, Soomaali maahana, waa iska maamaah ciyaal xaafadeed camal waa reexamarka iyo maarata dadka magaaliga ah ayaa ku maamaah. Waxay dhahaan jacaylku keliya maahan, maxay ahayd jacaylka waxyaaba badan waxaa jira gacno ah oo guuleysto oo ku guuleysto.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas waxaa ka mid ah markii aad jacaylkii la helo oo waxyaaba waa in waxay ahayd la helo waxyaabihii lagu manage garayn lahaa ama lagu guuleysan lahaa. Marka Luxud Caashaq wuxuu ka hadlayaa laba qofood oo isjecel, markaana uu leeyahay luxud sidaa u taqaanaba waa markii qofka uu geeriyoodo meesha la dhigo ee loo yaqaano iilka loo yaqaano. Qofkaas waxaa la yidhi markuu geeriyoodo oo meesha la dhigo deeto waxaa dhacdo dadku ay ka soo tagaan inuu qofkii nolosha lagu soo celiyo oo is yiraahdo gaar bal meeshii waxay dadka ka daba tag, way suurageli wayso. Qofkaas wuu dhintay, adduunuu ka tegay, aakhiruu tegay. Marka wuxuu haddana isku dayayaa inuu fakado oo baxo. Marka laba qofood oo isjecel ee adduunka wada joogta, caqabad kasta oo dhex timaado, haddii maaragtay ay u tala isugu talagalaan inay is helaan, inay gaarayaan ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay dadkii dhintay ee meeshaas galay ayaa maaragtay soo fakanaya, annagoo adduun joogna inaan maaragtay aan waxay aan isku safri wayno ma suurageli karto.
Haddana caqabadihii keeni karo jacaylku inuu guuleysto waa caqabadihii keeni kara ayuu ka hadlayaa. Midda kale, qalbigu adigu kula matashanayo inta badan. Waxaad arkaysaa gabar qurux badan aad arkaysaa meel joogta, waxaa ku galaysa gabadhan horta waa inaad markeeda horeba aad la sheekeysatid oo aad waxaad u sheegtid oo aad gacanta kusoo dhigto.
Hay.
Markaad aad fiirinaysid ma barbar dhigaysid caqabado noocee ah garab yaallo. Ee adigu waxay yoolkaadu u yahay waa inaad horta qoftan aad maarata isu qabataan.
Qofkan soo qabataaba.
Ha.
Sax.
Marka haddii laga fiirin lahaa caqabada intaanan soo qabashada la fiirin, caqabada haddii la fiirin lahaa wax badan way guuleysan lahaan. Marka gabaygan Lixud Caashaq wuxuu leeyahay: laalayska gabay maalintuu lura calooshaada ama leebku hayaa naxwaha lagu lamaanshaaya, kolkaabaa lulmiya lagu daraa laaqsi gacalooda, bulshaduna si laab ahay kolkiiba laxama saaraane. Hadduu jirin liqaash kugu dhalsho laaca kula gaaray, lufluf kama agdheeraada iyo liimo jilibkaa. Balaan laliyo watan murtida laashin ku ahay afartaa galiir loodayo leydha sare jooga oo aan leecsanayn oo hawadu dhinac u laabaynin muuligaxay ikhwaan oo xarfuhu igama liitaane. Afar kale waxaan loodi karin sabana liigayo oo lixaadihi iyo beerka iyo luqunta meesheeda ama lowga gaaro qalbiga laasimaa jire, yaa lurkayga daaweyn jacayl luxudki weeyaan. Laanti gebay ku taal geel waa laacaya ebede, laakaysi iyo bayd wuxuu luqunta taagaaba, lugtoo sii dhawaatiya wuxuu laba ka goostaaba, hadba libiqsi gooniya wuxuu dib isku leecshaaba. Waa la yaab dareenka iyo hankaa laanta wadataay, kolkaabuu ka laalaadsadaa kayn libaax badane. Wax lamida jacayl liman rabo lacagna loo hayn.
Lacag lama hayo jacaylkeeda.
Jacaylka wuxuu raadinayaa inuu guuleysto.
Sax.
Waxay ahayd waxyaabihii lagu manage garayn lahayna waxay ma yaalaan.
Ma yaalaan.
Ha, marka waxay ahayd wax lamida jacayl lima rabo lacagna loo hayn. Qoraxduba kolkay ligantahay mudata leeshaanka xaryin lumiso iyo saaranayn caad ku labalaama ilaa ciibsi meel ku jirtay lalab ka yeeshaa biyo kuu lusha iyo hir ay laabtu muhataa lug ku raadi goortaa dhahdana lumiso weeyaane. Wax lamida jacayl liman rabo lacagna loo hayn. 16 wadaan baaco ay laba isdhaafsiiso ee haddana rag wada loodi karin laleeya mooyaane, leexaweyna ku horantee labac la soo deeyey ee feeralaac loo waciyo loosna lagu quudshay ama oda lugtoolkii gabee leeftay dunidanu liciblicibta socodkooda iyo luga isdhaafsiinta la daraandar leecleec biyaha laba baryaacayo cagadhigadka laamey darkay laasin jabiyaana. Wax lamida jacayl lima rabo lacagna loo hayn. Lilaahidu xaqeeyo wataan laaka kaa gelin, liibaantana ayadaa loo maraa, waa jid aan lumina waxaan muruqu leeliijin way sii libqahayaana inkastoo aan laalaada ahay lulanay haadaan fog luxudkaba dad baa soo hertiya laabashoon jirine. Wax lamida jacayl lima rabo lacagna loo hayn.
Waa hal jacayl halkaasaa la dhigay.
Marka waxa weeye Luxud Caashiq gabagan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa caqabadaha meesha, Tusaalooyin badanna wuu soo qaadanaya.
Caqabadaha jacayl.
Dhaandamagaale waxaa la yidhahdaa, mad garanaysaa dhaandamagaale? Waxaa la yidhahdaa xilliga qoraxdu marka ay 6da saac ay gaarto, xilliyada ay hadda abaaruhu ay jiraan oo kale, markaad tagto meelaha bannaanada ah meel dheer ha Biyaha kuu muuqanaya.
Oo biyuhu ka muuqanayaan. Aad iyo aad. Urur.
Marka haddii jacaylku inuu guuleysto uu rabo, waxyaabihii ku guuleysan lahayna aan lahayn, waa dhaandamangaala raadi oo kale.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Abwaanka kalama dhargi doona heesihiisa iyo maasooyinkiisa quruxda badan leh iyo qeybaha badan oo barnaamijkanba uu ka hadlayo. Abwaanka ayaanan kasii jeclaan lahayn intaani in ka badan inuu nala wadaago gabayadiisa iyo maasooyinkiisa iyo dhanka jecel iyo dhan wadaniba. Afta barnaamijka wuxuu noo sii marayaa qayb gabagaba ah. Bal ka war maasooyinkaaga, gabayada wadaniga ah, kan jacaylka ah, tan ugu dambeysa oo noo soo qaban lahayd.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa tu la yiraahdo geeraar ama la yiraahdo maanse la yiraahdo Gedgadoon. Maansadan Gedgadoon waxay ka hadlaysaa waxyaabo kala gedisan oo maaragtay bulshada oo marba dhan ay kaga hadlaysaa. Marba dhan bay aadeysaa. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday anigoo waxay ahayd macalin ah ayaa mid ka mid a ardadeyda anoo la sheekeysanayo ayaa laba gabdhood oo markaas aad u qurux badan ayaa naga hor yimid, ayaa nagu soo baxay. Wuxuu yidhi, "Oktoobar, galabta meeshan waa lasoo socdaa, adoo ayaamahan hadlaana kuma arkine, kaala bal aan galabta waxay aan isbaroobayna." Ninkan waxayd markaas da ahaan macalin ahaan waan u ahaa, cilmiyaan barayay, laakiin waxay ahayd da ahaan waa isla ekayn. Waayahan ku eriyey, waxay ahayd taada ka adkaa taydan ka adkaana. Gabadhi waan isbaranay. Gabadhi markaan isbaranay, gabar waxay ahayd markaas joog Ilaahay siiyey, qurux Ilaahay siiyey, aan hadal xumayn. Gabadhii Laba kalaan markaan isdhaafsana, magacaada ii sheeg baan ku iriyo. Magaca waxay ii sheegtay hadda ka hor gabar la yiraahdo aan aad u xushmayn jiray ee ii sheegtay.
Sax.
Waxaan ku iri magacan waa magac waxay ahayd taariikhi ah dhankayga, laakiin inaad qoftii oo kale noqon doonto in kale warkama haye, bal aan nolosha hore u sii furfurno.
Magaceeda? Ay. Ay. Mhm. Ah.
Qoftii habeenkii intaan maalintii intaan isku moodnay, habeenkii dambaan ballannay, waana kulannay, waan wada hadalnay, meel baan wax wada dhignay, waa ka soo tegay. Adiga laba habeen kabacdi haddana mar kale ballannay, way ii gembisay.
Hay.
Gabadhii shibanka eri, haddana mar labaadaan ballamiyey, way ii gembisay. Kabacdina waan iska dhaafayba.
Haye.
Ayadoo halkaas noo maraysaa waxaa dhacday maalintii maalin ka dambeysay waxaa la Cabdiqaniyo gabaraa nin lagu meherina, waxaa laga rabaa inaad shuhuudadii ka mid noqotay, soo bax.
Mhm.
Ilaa ayadii waabay naagti wax lagu meherinayo.
Aye. Haye.
Waa soo baxay, waan imi, waa gabadhi.
Haye.
Waa ogaaday marka inay gabadhi tahay. Marka anigu hadda markaas waxay ahayd wax dhex weyn oon wax weyn nama dhex marin, laakiin waxay ahayd qof meel u sii diyaarsaneed bay ahaydba oo markaas arrimaheedu ay meel saaran yihiin.
Mhm. Sax. Mhm.
Gabadhii waa la guursaday, gabadhii waa la meheriyey. Markii la meheriyey, gabadhii la aroosiyey, 2 toddobaad ka bacdi anigii wiilkii oo wada fadhino ayadoo socoto ay naga soo horbaxday. Markaasa waxaan ku niyo kaalay, gabadhii ayaan dhowd aroosinayna xaafadeena deganeyd soo maahan, meel hebel xaafad hebel loo aroosin haa, maxaa dhacay? Ayaan dhowda mar dhawaaba la aroosinaa, waxaa soo laabay. Markaasuu gabadh waa la soo furay kuyi.
Mashaakil. Haye.
Waxaan cajab markaanay kuu gashaan irniyo gabadha horta markaanay kuu gashay, markaana seed marka hore waa lagaaga horreeyay, markaan lagaaga hormari doone seedkaada waa inaad qaadataa.
Haye. Haye. Sax.
Laakiin xogaa waxaa jirto ilaa 3 bilood oo cudaa qofkii in loo sugo oo maaragtay.
Mhm.
3da bilood markay dhaaftay, ayadoo farmashi joogtaan arkay yarka jooga farmashigan aan asxaab ahayn, warey gabadha iga waran, kor baan kala socday moogtahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasuu niyow waxay ahayd gabadha xoogaa waa iska shakida, ayamaan matagi waxbay soo aragtay oo uuray leedahay.
Haye. Haye.
Marka maansadan gadgadoon qeybay ka tahay ayada gabadhaas, meelo badan oo waxay ahayd wadanina way kaga jiraan.
Ah. Sax. Sax.
Marka waxay ka hadlaysaa nolosha bini'aadanka waxaa bara waayaha.
Sax. Mhm. Mhm.
Waagi soo baryaba qofka bini'aadanka ah ee garaadkiisu sax waxaa laga rabaa inuu cilmi kala kordho, ha inuu cilmi ka dhex helo.
Inuu wax la socdo.
Cilmigu keliya maahan in inta iskuul loo tago ama waxay ahayd macallin loo daba fariista maahan.
Mhm.
Cilmiga nolosha waxaa laga helaa.
Mhm.
Waxa weye marka waxaa leeyahay adduunya geesba maalin labada gelin ee wareega galbeedka iyo soo baxaada, habeenkii iyo leylka guura, maxaa cilmi lagu gorfeeyey, maxaa khibrad lagu dhex gooyey, tusaalooyin laysku gaabshay, garaadkii aan abloowin talooyin muxuu ka goostay, naftiisu maxay la guuxday, siduu rabbi ugu gargaaray guulow ma haddaa ku qowlay.
Mhm.
Adduunya geesba maalin dadkaygu muxuu u guuray, isoo guri nabada joogo ibliis guuraynayaahu muxuu gaawo maran u qaaday, kungeed goortuu la jiiray muxuu goroftii u tuuray, maxaa geeloo marqaysan abaarguran loo maleeyey, maxay gaajada nolaashay hoosteennana goosha naaxday, ninka la goonyeysanayay garsoorku muxuu naciilay, garteenna maxaa la laalay, annagoo geyigeenna joogna muxuu ciil nagu gaboobay, nin gaala maxaan warkiisa garaadyari aanu heesnay, maxaan geesigeenna liidnay oo nacabkeen daba goclaynay. Adduunyay geesba maalin maxaa geedaha dhulkeenna anuunkii aan ka goynay, wixii qurac geeska keenay, misaartu gadaal ka laashay, maxaa meygaaga giiran cadaadkiiyo geed xanjoolka gowlaalaha aad u xooggan hareeri gowdiisu yartay muxuu garaskii ilmeeyey. Adduunyay geesba maalin maxaa gabar wada ifaysa intuu gaban been u sheegay, markaan galabtii arooshay gurbaan iyo riimo keenay, gurgeediiyo hoyga geeyey, gadaalna u soo dhaqaaqay, isbuucyo intaan la gaarin garoob waa aan maqlahay afkii gacantuu iswaysan calooshina geeska keentay.
Haye.
Maansadan Gedgadoon maanse dheer oo maaragtay saasoo kale marba nuuc ka hadlayso.
Mhm. Ayay.
Waxaa ka mid ah maruu leeyahay adduunya geesba maalin, adduunya geesba maalin maxaan saas cilmi maxaan u gudayay, goobihii jiifta lay dhigay, macallin ul garuuna haysto anoo gabar saa u eegay, su'aalo intuu igu gaaday markaan garan waayey jiiftii indhuhu igu soo guduudshay, hay goosan intaan dhahaya ganax laba beriya qaatay. Waxay leedahay iskuulka sare lagu jiray gabdhaha iyo wiilashu ay ismaagmaagayeen.
Sax. Haye.
Marka waxa waaye waa maanse aad u dheer, marka taasaan ku soo gabagabeynaya haduu Ilaahay.
Maasaasa noogu soo gabagabay.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka abwaanka oo marti ku ahaa abwaan Cabdiqani Xuseen Aadan Oktoobar, oo ah abwaan daayar kana tirsan golaha abwaanada. Barnaamijkan quruxda badan ee qaabeynta aadka u qurux waxaa duubayay Guuleed Aadan Muuse, anigoo Raada Cabdi Xasan waa soo saaray, halkana waan kasoo jeedinayay. Intaan barnaamijka caynkaan oo kale ku kulmi doono, waa bahday Somali News isku duubana sidaa ay nabadgelyo.